Tartanka ugu xiisaha badan UEFA Champions Leagueha ayaa maanta waxaa la sameeyey isku aadkiisa, iyadoona kulamo badan oo xiisala halkaas ay kasoo baxeen, ugu horeeyaan kulanka PSG iyo Liverpool iyo weliba Real Madrid, Atletico Madrid, Barcelona iyo Benfica, Bayern Munich iyo weliba Bayer Leverkusen. Aan ku bilaabay kulanka Club Brugge, Aston Villa. Aston Villa sanadkan suuqa waxyaaba badan ayay ka samaysay. Waxay la soo wareegtay Rashford qaab ama ahaana, sidoo kale waxay la wareegtay Malen oo u dheeli jiray kooxda Borussia Dortmund iyo weliba Marcos Asensio oo PSG uga yimaaday. Sidoo kale xidigo muhiima ayaa ay sanadkan wataan sida Morgan Rogers, Asensio, Rashford. Xidigahaas ayaa kala duwan ayaa kasoo muuqan doona UEFA Champions Leagueha tartankani. Borussia Dortmundna waxay ku dhacday kooxda Lille. Borussia Dortmund oo xidigo badan sanadkan laga qaatay ayaa waxay wajahaysaa Lille oo sanadkan iyaduna ka wacdaranaysa UEFA Champions Leagueha oo xitaa soo garaacday kooxda Real Madrid gruubyada. Borussia Dortmund ayaa waxay ku dhacday kooxdaasi Lille. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan, maadaama marka la fiiriyo xidigaha miisaan kale ee labadan kooxood ay haystaan. Kulan kale oo xiisaha leh waa kulanka Real Madrid iyo Atletico Madrid. Real Madrid oo wacdaro ka sameynaysay UEFA Champions League, inkastoo ay kusoo baxday guruubyada meelaha ugu hooseeya, haddana waxay soo reebtay kooxda Manchester City 3 gool iyo 0, oo Kylian Mbappe oo sanadkan ka wacdaranaya UEFA Champions Leagueha waxa ay ku dhaceen Atletico Madrid. Haddana Atletico Madrid xidigo badan ayay suuqa kala wareegtay sida Sorloth iyo weliba xidiga Alvarez, Gallagher iyo xidigo kale ayay suuqa kala wareegeen. Weliba sanadkan aad iyo aad ay u wacdaranayaan kooxda Atletico Madrid, safka hore ee La Ligahana waa ay ku jiraan kaalinka saddexaad ee horyaalka. Sidoo kale Real Madrid sanadkan waa ay wacdaranaysaa, iyaduna waxay la wareegtay xidigo kala duwan, inkastoo dhaawacyo ay soo galeen, haddana waxaa usoo baxay xidigo cajiiba sida difaaca uu kamid yahay Raul Asensio oo kulamadii Man City aad iyo aad u wacdareeyay kulamadii ka horeeyeyba. Marka waxaa umalaysaa in kulankaas uu noqon doono kulan aad iyo aad u xiiso badan, isna aan la saadaalin karin, inkastoo Real Madrid ay tahay Real Madrid, markastana aan laga shakin karin. Bayern Munich waxaas ku dhacay Bayer Leverkusen oo isku dala sanadka. Waa ogeyn kulankay wada ciyaareen, 0-0 ayay galeen. Waa kulan aad u xiiso badan. Xabi Alonso ayaa wata kooxda Bayer Leverkusen, xidigo badan oo muhiim ayaa haystaan sida Florian Wirtz oo ah xidig cajiiba, Frimpong ayay wataan iyo weliba xidigo kale oo kamid yahay Grimaldo, Xhaka oo isna xidig kale oo cajiiba oo khadka dhexe uga ciyaaraya. Marka Bayer Leverkusen kulankaas kulan aad u xiiso badan ayuu noqon doonaa. Bayern Munichna si dhib la ayay kusoo baxday, waa ogeen kulankii hore, maadaama ay 1 gool iyo 0, 1 gool iyo 1 ay galeen, kadibna ay kusoo baxday goolal difference ah. Marka Bayern Munich laftigeeda sanadkan aad iyo aad ayay u liidataa, haddana waxaa u maleysaa in kulankaas uu noqon doono kulan aad u xiiso badan oo kabaha lasla gashan doono. PSV iyo Arsenal waa kulan xiiso badan. PSV kulankaasi wuxuu noqon doonaa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Waa kooxaha aad iyo aad sanadkan u wacdaranaya PSV. Arsenalna waa ognahay oo waxay ku jirtaa horyaalka kaalinta labaad ee horyaalka, sanadkanna waa wacdaranaysaa. Waxaa loo malaynaya kulankaas noqon doono kulan aad iyo aad u xiiso badan. Arsenal sanadkan waa baahi weyn ayay u qabtaa UEFA Champions League, inkastoo xidigo muhiima ay ka maqan yihiin safkooda oo aan weli aan usoo laaban. March ayaa la ciyaari doonaa tartankan 16-kiisa. Kulanka kaloo xiisaha badanna waa Inter Milan iyo Feyenoord. Inter Milan waa ognahay waa kooxda keliya oo kusoo hartay UEFA Champions Leagueha oo Talyaani ah, haddana waxay u dhacaysaa Feyenoord. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Inter Milan xidigaheeda oo ugu horeeyo kabtankooda Lautaro Martinez oo sanadkan wacdara muujinaya, sidoo kale xidigo muhiima Thuram ay suuqa kala soo wareegeen. Xidigahaasi waxaa la rajeynaya inay ku dhacaan kooxdaasi Feyenoord oo soo wacdaraysa iyaduna kulamadii hore ee bugbaxa. PSG iyo Liverpool waa kulanka ugu xisaab badan UEFA Champions League marka laga soo tago Real Madrid, Atletico Madrid. Xataa waa uu ka xisaab badan yahay, sababtoo ah PSG iyo Liverpool laba macalin oo kala duwan oo khibrad ayaa wata, Arne Slot iyo weliba ninka lagu magacaabo Luis Enrique oo sanadkan kooxdiisa wacdareynayso. Waxay wataan PSG dhexda ugu fiican adduunka hadda xilligan la joogo, waa João Neves, Vitinha iyo weliba ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Marka waxaa umalaysaa PSG dhexdeedu inay aad aad u adag tahay, haddana kulamo xiiso badan ayaa halkaas kasoo bixi doona. Kulankaas aad aad u xiiso badan yahay. Liverpoolna waa ognahay sanadkan horyaalka ayaa haysaa oo aad aad u wacdareynaysa, waana kooxda keliya oo hal mar oo qora laga badshay tartanka Premier League, haddana UEFA Champions League number one ayay kusoo bixeen. Waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Macalinkan wajahayana waa macalin aad iyo aad isna u maskax badan, waa Luis Enrique oo sanadkan wacdareynaya. Kulankii ugu dambeeyana waa aragnay, 6 ilaa 7 gool ayay kusoo baxeen wiilasha PSG, oo isku dar marka lagu fiiriyana dhowr iyo toban gool ayay kusoo baxeen. Sanadkan waxaa PSG wacdareynaya xidiga Dembele, sidoo kale waxaa wacdareynaya Barcola, sidoo kale Kvaratskhelia islaftiisa oo fiican yahay oo ay la wareegeen suuqa kala wareegeen January. Liverpoolna de suuqa waxaa kama maysa wareegin lahayd, haddana marka la fiiriyo kulamada ay ciyaareen, haddana waa koox mar kasta laga filan karo in ay bixi karto. Haddana waa kulanka ugu xiisaha badan UEFA Champions League. Kulanka labaad ugu xiisaha badanna waa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Waa kulamadaas kulamo aad iyo aad u xiiso badan ayay noqon doonaan. Barcelona oo Hansi Flick wato oo sanadkan aad iyo aad u cadareynaysa waxa ay ku dhici doonaan kooxda Benfica. Barcelona waa ognahay sanadkan aad iyo aad bay u cadareynaysa, horyaalka kaalinta koowaad ayay kaga jiraan, goal difference ayay ku hayaan ayaga iyo Real Madrid. Haddana Hansi Flick kooxda wax badan ayuu ka bedelay marka la fiiriyo qolka lebiska iyo weliba attentionka kooxda. Ciyaartooy badan ayaa sanadkan wacdareynaya oo Barcelona uu kamid yahay Xidiga Lewandowski oo isna dhowr iyo 20 gool iyo dhowr iyo 10 goolna caawiyey. Sidoo kale Raphinha ayaa sanadkan wacdarin laga yaaban yahayba, dhowr iyo 35 gool ayuu ku lug leeyahay, isku dar ilaa 38 gool, 40-ka gool ayuu gaarayaa. Ninka lagu magacaabo Yamalna sanadkan waa wacdarinaya, waa sanadkiisiba. Sidoo kale Pedri oo kale dhexdoodu waa ay fiican tahay. Benfica oo kale laftigeedu ma horyara, Di Maria wataan, dhexdoodu waa ay fiican tahay, difaacoodu waa fiican yahay. Kulanka horena waa ogaan 5-4 ayuu kusoo dhamaaday markii ay wada dheelayeen wareegyadii kale UEFA Champions Leagueaha hore ee groupka u wada samaysnaa homeka. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan aad u xiiso badan. Hansi Flick xertiisuna sanadkan aad u cadaranaysa. Marka kooxaha ugu cadcad sanadkan UEFA Champions League haddaan tirino waa Barcelona, Real Madrid iyo weliba kooxda lagu magacaabo Liverpool, oo saddexda kooxood ugu awooda badan UEFA Champions Leagueaha marka xilligan la ciyaarayo. Haddana waxaa dhici karta in ayagana laga soo bixi karo ayna kubad tahay.